Siyaasi Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay siyaasiyiin dhowaan ka baxay xisbigaasi iyo saameynta ay ku keeni karaan.
Wallahi waa caadi, dad badan baa hadilmiya maxaa waxaa maanta soo galay Wadani ayaa aad iyo aad uga fara badan cid tidhaahda hadilmiye muxuu ahaa waanu ka baxnay hadilmiye muxuu ahaa Wadani. Sidaas aawadeed ayaa anuku aan u aragnaa hadilmiye de xaqna waa u leeyahay inuu hadilmiye hadduu diga rogonayo uu diga rogto, laakiinse wax weyn oo hadilmiye muxuu ahaa amba ha noqoto dhinaca codadka aanu ka doonayno dadweynaha ha noqoto, amba ha noqoto hadilmiye dhinaca hataa maamulka sare ee hadilmiye xisbiga, ilama aha inay hadilmiye wax dhibaato oo weyn annaka hadilmiye noo keeni karta arrintaas.
Muster Buuba ayaa sidoo kale waxa hoosta ka xariiqay in shacabka Somaliland ay ka taagan yihiin maamulka xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, dalkuna u baahan yahay buu yidhi sidii isbeddel weyn looga dhalin lahaa.
Tartanku waa taagan yahay, waa inaynu ogsoonnahay hadilmiye muxuu ahaa waddanka hadilmiye aqlabiyadiisu amba bari ha noqoto, amba galbeed ha noqoto, amba bartamaha ha noqotee, dadweynuhu inay maanta ka soo hadilmiye ka daaleen beenihii iyo hadilmiye muxuu ahaa isdabamarintii hadilmiye Kulmiya uu hadilmiye waddankan ku hayay. Arrintaa uu Muuse sheegay dee beenihii unbay ka mid tahay, wax cusub inaguma aha.
Dhinaca kalena Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba ayaa markii ugu horreysay waxauu isbarbardhig ku sameeyey siyaasadda labada musharax ee xisbiyada Kulmiye Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixaan aad baan aqaanaa, de waxaan ahaa halgankii asantan ka mid ahaa, ku noqon maayo maantana ma doonayo isjiijiisa iyo hadilmiye muxuu ahaa, laakiinse 100% kolkay noqoto khibrad iyo hadilmiye muxuu ahaa maanta caalamka aynu joogno ka noogay dad doonaya inay hadilmiyey dhibaato iyo cunfi iyo hadilmiye khasbiyaan wax ku keenaya, khasbiyaan wax ku qaadanaya, inay hadilmiye dadku dadweynaha Somalilandna ay hadilmiye muxuu ahaa arrintaa ka soo horjeedaan, caalamkuna ka soo horjeedo, mandaqada aynu ku leenahay ka soo horjeedo. Kolkaas laba laysu dhigaba ma aha hadilmiye muxuu ahaa maanta labada hadilmiye muxuu ahaa kandidada hadilmiye joogaa, midna waa mid hadilmiye la jaan qaadi karaa caalamku siduu yahay, mandaqadu sida tahay, waddanku siduu yahay. Midna waxa weeyaan mid waddanku siduu yahay isagoo kasii xumeeyey aan soo hagaajin karahayn, mid warwar weyn uu ka qabo hadilmiye muxuu ahaa mandaqadu ay ka qabto askarinimo iyo hadilmiye cunfi iyo hadilmiye xoog baan wax ku muquuninaya. Qof hadilmiye la soo taagan maanta inaanu hadilmiye muxuu ahaa waxba ka qaban karahayn siyaasadda iyo horumaristeeda ka qabanahayn. Kolkaas laba laysu hadilmiye muxuu la isbarbar dhigaba aniga ilama aha labadaas.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.